Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii tooska ahaa. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socotaanba, xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya waa baaxaad degaysa. Khilaaf xooggan ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka dhex jiray, islamarkaasina si weyn maalinba maalinta ka dambaysa usoo shaacbaxayay. Waxa uuna khilaafkaasi si muuqato ugu dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee weli Villa Soomaaliya ku sugan, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble. Khilaafkaasi waxa uu salka ku hayey ama uu ka kacay, sida la sheegay, inta muuqata kiiska gabadhii la waayey ee Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaasina hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay sheegtay inay dhimatay oo ay dileen kooxda Al-Shabaab, inkastoo kooxdaasi ay iska diideen markii dambe, isla markaasina aysan iyagu sheegeen inaysan shaqo ku lahayn dilkeeda. Si kastaba, xiisadii halkaas kasoo bilaabatay waxa ay keentay in meelo kala duwan laysla soo maro, laga bilaabo taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ra-iisul wasaaruhu xilkii ka joojiyey, isla markaasina uu u magacaabay taliye ku meel gaadhahoo cusub. Sidoo kale Farmaajo arrintaasi ka dareen celiyeyna waxa uu sheegay in taliyahaasi uusan tegi karin, islamarkaasina isjijiid dheer kadib xalay waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqbalay in taliya Fahad uu meesha dhaafo, islamarkaasina xil kale oo kii kaba sii saameyn badan ayuu u magacaabay, oo ah la taliyihiisa arrimaha amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu magacaabay taliyo kale oo aan ahayn kii uu soo magacaabay mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo uu madaxweynuhu sheegay inuu noqon doono taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Si kastaba, halkaasi marka ay marayso, ra-iisul wasaaruhu warqadtii ka kulul oo aad saameynteeda ula ayuu isaguna saaka soo saaray. Waxaasi oo dhan waa ka soo warranay oo idinkuna waa wada ogtihiin. Markaan halkaasi ka soo gudubno, waxa la isku haystay waxay ahayd maanta xaruntii Habar Khadiijo oo ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku laba qaybood ayuu noqday: qeyb taageersan ra-iisul wasaaraha iyo qeyb taageersan madaxweynaha. Qaybtii ra-iisul wasaaraha taageersanayd ayaana lagu soo warramayay inay ka talinayaan oo ilaa caawaba ay gacanta ku hayaan xarunta Habar Khadiijo ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrimahaasi ka duulaya waxa uu hadda daqiiqada ka hor bedelay wasiirkii amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xundubey Jumcaale. Waxa uuna ku bedelay nin dhallinyaraa, horeyna wasiiru soo noqday, dadka Soomaaliyeedna ay aad u garanayaan, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku magac dheer 30 jir 30 milyan haysta. Arrintaasi ayaan jecel lahay inaan ka hadalno. Daaha gadaashiisana waxaa ii fadhiya Generaal Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Generaal, soo dhow.
Ma generaal ma yihi, waa waxaas waa la iska dhaafaye. Waa kusoo dhaweynayaa saaxib, aad baa umahadsan tahay.
Jaamacow, xilkii generaalnimo yaad ku wareejisa? Adigu ma wadataa mise waad wareejisa?
Ma waxaas saaca waxay ahaayeen, maalinkii bay ahayd, waa isku dhammaadeen. Markii xilligeeda la gaadho un hala arko.
Waay, aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Marka bal aan kaftanka ka gudubno, sidee wax u socdaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Niyo waxaad moodaa marka la fiiriyo si guud dee jawiga magaalada Muqdisho, jawi xasaradeed oo xiisadda siyaasaddu ay maaragta aad u kacsan tahay, wax walbana ay ka suuroobi karaan oo ay maaragta anytime ay maaragtay xiisadani sii kululaan karto. Labada dhinac ee loolamaya waxaad moodaa labadaadaba in maaragtay to mid waliba isagu wuxuu rabo uu samaynayo, xayndaabkii sharciga iyo dhammaanba tallaabooyinkii suuragalka ahaa in xaaladda lagu dejiyo in laga wada tallaabsaday, oo mid waliba uu isagu intii tabartiya uu tallaabsanayo. Marka jawiga de magaalada Muqdisho waa wax la wada dhowrayo, waa xiisadda kacsan oo saadaalinteeduna aysan maaragtay to runtii wanaagsanayn marka la fiiriyo kuloolanka hay-adaha ammaanka ee lagu dhex loolamayo waa wax kale weeyaan. Marka dee marka waxaad moodaa Farmaajona isagaa awal hore aamusnaa, mid kaloo aamusan oo ka daran baa helay, oo maxaan ku dhahay to sidiisoo kale isaguna shib ah oo waxa ka soo socda iyo waxa uu maagan yahay midna aan la ogeyn ilaa iyo maaragtay to.
Wax mar walba un odayga wadnagooye ku noqda ay ka soo baxaan. Marka labada dhinacba waxaad moodaa in ay dadaalkooda loolanka iyaga dhexdooda ah ee ay loolamayaan inuu yahay mid maaragtaa runtii aad iyo aad aad moodo inuu xayndaabkii sharciga iyo kii garashada iyo wixii o dhan baynu ka booday, oo ficiltan iyo isla maaragtay to markuu kan wax sameeya kan wax qaad iyo yaa u dhow hebel iyo yaa u dhow hebel inay maaragtay ay hawshu gaadhay. Marka waa arkaynaa meeshay isla gaadhaan.
Way Jaamacu, markaan fiirino hay-adda, waa saad sheegtay, hay-adihii amniga aada loogu loolamaya. Wasiirkii amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta, Xasan Xundubey Jumcaale, waa la bedelay caawa, sida ra-iisul wasaaruhu hadda qoraal uu soo saaray uu ku sheegay. Waxa uuna u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo maaragtay ninkaa dhalinyarada ee hadda sawirka horteena yaalla dhexda ku jira ee fanaanada cad qabaa. Waa mulkiilaha hotelka Elite, waa nin horey uga soo mid noqday xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aan fiirino, waa nin aada loo yaqaano. Isbeddelkan lagu sameeyey wasaaradda arrimaha amniga guduhu maxay ka dhigan tahay?
Dee horta waxay ka dhigan tahay wasaaradda markaa hadda la fiiriyo, yacni anu ma aaminsaniba in qof laga bedelay wax maaragtay to yani markaad fiiriso sida ay wax u socdeen, wasiir maaragtay to amni oo anu la bedelay hadda ima muuqda, laakiin waa ku magacawnaa. Wax xil aho waahayena ma jirin, xilli la isticmaalayay unbaa la magacaabay oo qof loogu talagalay buu ahaa in loo isticmaalo madaxweynayaashii hore ee dalka markii xaaladdu ay adkayd ee doorashada lalahaa ha la qabto xilligeedii iyayaan la qabanin, qof loo isticmaalayuu ahaa ee wasiir lagu keenay aragti wasiirnimo iyo waxqabad iyo karti. Xundubay muuna ahayn, nin wuxuu ahaa nin keensaday meesha Farmaajo u jooga, laguna garaacayay, maxaanku idhahdaa to musharixiin markaasi loo arkayey inuu yahay qofka ugu habboon ee loo adeegsan karo. Tiina wuu sameeyey oo waa kii ku weeraray, maxaanku idhahdaa to Xasan Sheekh iyo Shariif iyo dhammaan musharaxiintii. Ninkii wuxuu ahaa hoteelkii Madiine ku dumiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ku eriyaday meesha la yidhaahdo lamber 4. Marka wasiir ma ahayn oo laguma dhihi karo wasiir yacni mas-uuliyadi saaran tahay oo dalkan amnigiisa iyo xasiloonidiisa inuu ka shaqeeya loogu talagalay muuna ahayne. Wuxuu ka mid ahaa koox Farmaajo keensaday oo loogu talagalay in loo isticmaalo xilli dee. Marka sidii buuna ku joogay oo xilligii ilaa iyo hadda isagoon ka dhammaanin yaa maaragtayto yaa hadda la bedelay. Marka anoo ixtiraamaya wasiirkii hore ee amniga ee maxaanku idhahdaa to xilkaa ku magacownaa, balse aan ku shaqaynayna xilka ee ku shaqaynayey aragti iyo mabaadii iyo nidaam qof keliya rabitaankii ah ayaa maaragtayto anoo ixtiraamaya, haddana shaqadii ummadda uma uusan qaban. Hal habeena ummadda Soomaaliyeed uma shaqaynin, hal habeena amniga magaalada Muqdisho kama fekerin. Qofkii sharciga ku tuntay buu ahaa ee banaanbixii nabadeed ee ay ku baaqeen musharaxiintu diiday. Waa intii loo magacaabay bay ahayd. Maxaanku weerarkii Xasan Sheekh iyo Shariif ninkii fuliyey buu ahaa, qorshihii loo magacaabay buu ahaa. Weerarkii kale ee ka dambeeyey ee maxaanku dhahayto ka dhacay meelo kala duwan qofkii loo isticmaalay buu ahaa. Shiir kale qofkii weeraray buu ahaa. Dantii laga lahaa intaa un bay ahayd. Yani waxa weeyaan lafageri iyagaa laysku jebiyaa. Qof aan maaragtay aad wax u sheegi karto, yani hort isba waxaa jira dadka dictatorska la yidhaahdo, waxa ay jira dad nooca oo ay xushaan iyagu oo ay magacawdaan oo ay bulshada ka soo dhex xushaan. Dadkaasi laguma xusho kartidooda, aqoontooda, aqliyadooda, fahankooda iyo maxaa dadaalkooda waxqabad laguma xusho. Waxaa lagu xushaa haaheeye raacnimo ama maaragtay inuu yahay qof nacamla ah ama yesman ah, inuu yahay qof maaragtayto aan waxba diidaynin, inuu yahay qof aan garasho lahayn, inuu yahay qof loo isticmaali karo kolba sida la rabo, wixii la rabo loo sheegi karo, qaadanaya. Yani waa qaabka ay maaragtay dictatorsku u shaqeeyaan. Inta badanna aad ka aragto hogaamiyeyaasha Soomaalidu dadka ay magacowdaan baa dad noocaasa. Marka anoon dhahaynin dee Xundubey hadda kuwaasuu ka mid ahaa, haddana marka la fiirinayo mas-uuliyaddii iyo xilkii loo magacowday ee qaran ee loogu talagalay Inuu maaragtay ummaddan ugu adeego, ugumuna adeegaynina Farmaaja u magacowday inuu isaga ugu adeego, waana loo wuuna ugu adeegay.
Waay waa mahadsantahay.
Aakhirkiina dee waa kii eryaday, maxaan ku idhaahdaa cid walba oo dhahda xuquuq dastuuriyan ka hadlaynaa, ciddii dhahdaba ninkii eryaday buu ahaa.
Okay. Waay, Jaamacow, dad Soomaaliyeed oo aad u badan waxay eedo kala duwan u jeedin jireen ninkan dhalinyarada hadda xilka loo magacaabay, Cabdullahi Maxamed Nuur, oo la sheegayey maaragtay lacagahan 30-ka milyan lagu sheegay oo haystay iyo inuu waagii xukunkii Xasan Sheekh Maxamuud joogay wasiirka inuu maaragtay hantidii ummadda dhacay, inuu ka mid ahaa dadka maaragtay dhulalkii dowladda ee danta guud u dhacay. Isla markaas inkastoo isagu uu arrimahaasi beeniyey, haddana dad badan baa sidaas ku eedeynaya. Waxaa loo maaragtay dadka qaar ay aaminsan yihiin inuu yahay nin maaragtay wax badan kharribay. Marka ay sidaa tahay, dad badan caawa waxay leeyihiin xukunkii Damujadiid baa dib u soo laabtay, oo macnaha Xasan iyo kooxdiisii baa Damujadiid la odhan jiray, Damujadiid oo maaragtay ka xun kuwa hadda jooga ayaa dib u soo laabanaya marba hadduu Cabdullahi Maxamed Nuur uu saacada soo galay. Dad baa sidaas ku doodaya. Adiga aragtidaada, muxuu Xasan Xundubey kaga duwanaan doonaa Cabdullahi Maxamed Nuur?
Horta dee wax la isgarab dhigi kara ma aha. Runtii Xasan Xundubeyna nin qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya ma ahayn. Wuxuu ahaa qof qof u shaqeeyuu ahaa, oo yacni qofka garan waayey, ninka garan waayey madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey sharciga aan ku weerarayo oo aan qori wadanin oo aan waxba wadanin, ii sheeg madaxweyne, ninka garan waayey dee waad garanaysaa, waad dareemi kartaa. Yacni labadii madaxweyne ee inta garbaha ka qabtay Farmaajo, gacmaha ka qabtay ee yidhi waa kula shaqaynaynaa madaxweyne, waa lagu doortay, waana ku garab taagannahay, horay u soco, dalkeennoo horumara, dalkeennoo nabada, dowladnimadeennoo adkaata, cagaha isku taagta, sharci iyo nidaam dimuqraadiya ku shaqaysa ayaynu rabnaa. Labadii madaxweyne ee yidhi ninka inta loo diray waran waran iyo waraf iyo waxaan la aqoonin ku weeraray oo aan ku jirinba liiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, horta weeyaan ma aha qof aragti. Yacni marka laga hadlayo xaqiiqda, hadduu garasho leeyahayna wuu fahmayaa, caawa wuu fahmayaa. Yacni meel caawa qof reer Muqdisho ah oo uu la kaftami karo ninka lagu magacaabo Xundubey aniga ma jir inuusan jirin baan aaminsanahay, sababtoo wax kasta oo sharci darro ah isagaa loo isticmaalay. Sharcigii uu ku joojiyey muwaadiniinta xaqii ay u lahaayeen inay mudaharaadaan, ninkii inta soo istaagay yidhi lama mudaharaadi karo ee kala hortegay beebeega iyo dhashiikuhu ahaa, ma garan, ee kabahooda ka caydhsaday hooyooyinkii Soomaaliyeed ee canshuurta laga qaadayey, Xasan Sheekh iyo maxaan ku Shariif iyo Shariifkii kali iyo oo Hotel Madiina ninkii ku dumiyey buu ahaa ee la arkayey. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaha kala baxay buu ahaa ee Xasan Khayre maxaan ku dhahaa jilbaha dhulka ugu dhuftay ee ma yuhuud baa tihiin ay ka dhacday. Wax sharciya oo uu isticmaalayana ma jirin ee rabitaan shaksi buu fulinayey. Marka ma ahayn yacni qof amniga iyo arrimaha dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya qof ka shaqaynaya muuna ahayn, aniga aragtida ii muuqata weeyaan. Laakiin kani haddii la yidhaahdo yacni tuuganimo haddii laga hadlayo, waa eedeymaha waa la jeediyaa. Wasiiru dowlihii Maaliyadda Soomaaliya uu ahaa, waxyaalo fara badan baa maaragtay Soomaalidu isu jeedisaa. Sideedaba qof ceebka saliina oo Soomaaliya ma jiro. Nin kasta oo Soomaaliya oo xil loo dhiibo, tuugo iyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo dhac iyo boob iyo xaaraan ayuunbaa shaqadiisuba ay noqotaa. Waana waxa xilalka loo doonto, waxa xilalka loo doonto aad ummad oogu shaqaysid ma aha ee waa aad ummadda ku dhacdid, xaqiiqda marka laga hadlayo wey. Marka hadduu tuug yahayna keligii tuug ma aha.
Okay, Cabdullaahi marka Xundubey hadda muxuu ku dhaami doonaa isleedahay?
Hadduu tuug ahaa oo xoola aan dhamaystee, hadduu tuug ahaa oo xoola dhacayna keligii wax ma dhicin, oo maxaan ku idhahdaato kuwii wax dhacayay unbuu ka mid ahaa. Kuwa hadda joogana waxa weeyaan dhac iyo boob iyo waxay ku jiraan iyo wax maaragtay xad dhaafa. Waa meesha yacni musuq maasuqa marka la yidhahdo Soomaaliya waa waddanka caalamka oo dhan marka la yidhahdo ugu musuq maasuqa badan wey, oo waxa keenayana waa hogaaminta weeyaan. Marka waa iska caadi in maaragtayto Soomaalidu ay isdacaydayso oo dadka maaragtay hay'adaha xoogaan meelaha shuruur kala jooga in la yidhaahdo waxbay dhaceen iyo waxbay boobeen. Ee Baylu ahaa kii lalahaa 500,000 buu wuxuu u qaatay you pocket money oo ugu qaatay Maraykanka lalahaa. Soomaalidu waa iska shaqadooda weeyaan in la iscaayo, la isdacaayadeeyo, la is eriyado, maaragtay maanta oo dhanba laysku foofo, laysku mashquulo. Laakiin dee qofku waa shaqaysan karaa. Waxaana aaminsanahay anigu hadduu wax dhacayna dee Ilaahay baa kala xisaabtami.
Haddii uusan wax dhicinna dee isagay u wanaagsan tahay. Laakiin waxaan ku aqaanaa Cabdullaahi Maxamed Nuur qof go'aan leh oo isagu tiisa marinaya, socodsiinaya, oo shaqadiisa aan lagu qabsanaynin, isagu shaqadiisa qabsanaya, aan Rooblana aan u shaqaynaynin, Farmaajona aan maxaanku idhahdaa dulmi iyo xaqdarro aan ku weeraraynin inuu yahay baan aaminsanahay. Laakiin waxaa hubaala caawa labadii miciyihii ugu dambeeyey in laga siibay Farmaajo. Labadii hoose Fahad bay ahaayeen, labadii korena waxay ahaayeen ninka lagu magacaabo Xundubey. Afartii miciyoodba waa laga dhiliyey. Maanta waxa weeyaan waa ilkala yahay, wax uu qaniini kara male. Mar haddii kii uu yidhi xilka uu u magacaabayna loo haysto, maxaanku idhahdaa, dacwad lagu soo ogay oo maxkamadu ku furan tahay, berrina ay suuragal tahay in la soo qabto. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxa fiican inuu sharafta ka raaco mas-uuliyadda saaran ummadda Soomaaliyeed, qiimihii iyo wanaaggii ay u muujisay ee loo soo dhoweeyey marna uma uusan abaalgudin, oo qof ka abaaldaran weligay noloshaydii adduunkan ma uuna soo marin, mana soo mari doono qof ka abaaldaran Farmaajo, sababtoo ah waa ninka Muqdisho ugu abaalguday, maxaanku idhahdaa, madaafiicda ugu abaalguday wey, ee hooyooyinkeedii suuqa ku eryaday, ee weli caqligaa raba inuu sii xukumo, isagoo sidaad ogeed loo soo dhoweeyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo dhoweysay, Muqdisho 3 habeen ay u dabaaldegaysay.
Maxaad ula jeedaa? Maxaad ula jeedaa?
Ninka waxa ugu abaalguday, inkastoo abaal iyo asxaan midna uusan lahayn, haddana waxaan dhihi lahaa sidii odaygii Guinea Conakry, waxaan ka yaabay isagoo miskiin oo qadaadka la hayo in la arko. Marka intayna heerkaa kula gaadhin, ayr isaga tag Muqdisho, wax kaa yaalla ma lehe.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye Jaamacu, bal hadda markaan fiirino, yaa ku xigi karaan haddii ra-iisul wasaaruhu hadda uu ka bilaabay wasiirada dhexdoodii inuu maaragtay xilalkii qaybo badan ka caydhiyey? Hadda waxaa seefta ku dhacday ninkii ahaa Xasan Xundubey. Yaa ku xigi kara oo aad is leedahay dhinaca madaxweynuhu u janjeera golaha wasiirada?
Waa fariin cad weeye, waa fariin cad weeyaan. Waxaa ku xigi doona, say ii muuqato, haddii uu maaragtay to dhaqdhaqaaqa qaabka uu wax u wada haddii uu joojin waayo, Bayla ku xigi doona. Waa Bayla weye, odayga weysadu ka jabi doonto. Nuurow, iska dhaaf, dadku ha caytamaan, ha iska waxay rabaan ha ku hadlaan, iska dhaaf. Qofkii caytama isagay dhibaysaa, iska daa. Marka waxba ha baloogin, qofna ha baloogin, intooda ha ku nafisaan, faraha ka qaad.
Waaye waa mahadsan.
Maxaa qof cayto cay maxaa meel dule? Ninkii hooye caaya hooyadii buu caayay, kii aabba caaya aabbuu caayay. Meeshan cid laguma caayayo, cidna laguma ammaanayo. Farmaajo ilkihii laga bixiyey baa laleeyahay, annagu kamaanaa bixinine, Rooblaa ka bixiyey. Marka wakaasaa iska caytama. Annagu waxaan sheegaynaa waxa jira wey, ummaddana waxa jira yaaba dhibayaba. Marka Rooble kii caaya iyo kii annagana caayaba baashaalaan leenahay, iska baashaala.
Waaye waaye Waaye, ha baashaalaan. Waaye, waa Jaamac, waa mahadsan tahay. Marka ka warran ninkii isaga Dubbe ahaa, isagu dhinacee jira?
Ma xalay Dubbe ninkii waxa weeye xalay isagu shaqadiisu qabsaday oo qoladii inkastoo ay suuragal tahay in la eriyo, waxa weeye admin maaragtay oo isku shaandhayn dhinaca adminkii maaragtay social mediaha, shabakadihii, barihii bulshada yuu isna admin sameeyey oo dhammaan qofkii habeen Villa Soomaaliya galay isagoon ogeynba uu ka saaray. Marka waxa weeye meeshan waa la kala shaqaysanaya wey, waa la kala shaqaysanaya.
Si fiican baa loo kala shaqaysanaya. Waayo, aan soo gabagabayno, Jaamac, markaan fiirino xaruntii Habar Khadiijo, maxaa laga hayaa? Maxaa xogoo inaga soo gaadhaysa?
De kolley dadku waxay rabaan bay sheegayaan, laakiin xaruntaa waxaa ku sugan, sida xogta aan ku hayo amaba sidii dee warka sida awal horeba caadiga ahayd, waxaa ilaalinaya ciidamada Gaashaan iyo kuwo kale, waran miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa yaa ku sugan baa lagu yidhi. Marka kuwaasina waa kuwii soo caydhiyey weeye, Yaasiin Farey bay maanta soo caydhiyeen. Marka meesha waa nin walba wuxuu rabu samaynaya. Meesha wixii waa jaantaar rogan weeye, geel aarankiisii durduriye curadiisii maxaad moodaa? Farmaaja dadka orodka iyo waalida u horseeday, way isla waalatay. Dee mar haddiiba kii u weynaa uu durduriyo, dastuurkii ilaalin waaye, nin walba gaadhigu haysto isagaa iskale, nin waliba maxaan ku dhahay qorigu haysto isagaa iskale, cidduu rabuu ku fiiqi, ninkuu rabuu ku taageeri. Ma waa muhiimaddu waa iska sidaa weeyaan. Laakiin waxaan filayaa in maaragtay to hadda sida ay wax u socdaan dhammaan hay-adaha ammaanka inuu gacanta ku hayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ay xilkii xil wareejinna aan laga sugaynin. Zoom baa lagu wareejiyey baa la yidhi, oo Zoom buu ka soo hadlay Fahad Yaasiin oo uu yidhi furihii xafiiska siiya ninkaas. Kii markii la yidhi furihii xafiiska la siiyana, Meesha uu tegeyna wayba soo caydhiyeenba oo isagoon meeshiiba gelinba yay iridda ka soo celiyeen. Marka meesha nin waliba wuxuu rabuu samaynaya, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in aad moodo in si toosa caadi micyaha laysaga wada saaray. Oday mar haddii Xundubay la eriyey, cid uu u yeedhanayo oo hadda Xamar uu wax ka weydiinayo waxaa soo hadhay waa inuu u yeedho Salaad Cali Jeelle. Waa joogaa isagu, kii ahaa Cali Maxamed Geedi, isagu waa joogaa. Marka isaguna Cali Maxamed Geedi ha u magacaawdo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedina ha usii magacaabo wasiirka amniga Salaad Cali Jeelle. Waa saa un bay noqonaysaa dee.
Waa aad u mahadsantahay, Jaamacu. Dad badan oo inagu xidhan waxay isweydiinayaan horta Habar Khadiija maxay tahay? Meeshan dad ba waxay aaminsan yihiin meesha ay wasiir Khadiija Deeriye degan tahayba. Habar Khadiija maxay tahay? Adaa reexa mare, maxaad nooga sheegi kartaa?
Ya, ma anigu ma garanayo meeshaas, anigu halkaa ma aqaano, laakiin de inay un xaruntii nabad sugidda tahay baan garanayaa. Mojide waxa loogu bixiya Habar Khadiija kolley waa waxaan filayaa maamadii hore ee dalka inay magacaas inay lahayd oo dhulka ku wareejisayna aad baan ugu malaynayaa marka ay saa kula baxday.
Macnaha waxaad ka wadaa marwadii Maxamed Siyaad?
Hooyadii hore ee qaranka dee, Maama Khadiija soo lama dhihi jirin tii Siyaad Barre?
Marka Khadiija maxaa Deeriye wax waa ka weyn tahay dhaarinta.
Ma Khadiijadan maaha, waa Khadiijadii hore wey.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu kaasi. Hadda wadayaal, wixii war ee kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, saaxib Jaamac.
Adaa mudan, saaxib.